Beelaha Mudulood ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqeen kacdoonka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanadooda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Kulan maanta Muqdisho ay isugu yimaadeen beelweynta Mudulood ayaa looga hadlay dib u xoreynta deegaanada beelaha Mudulood, kuwaasoo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo ayna beesha ku muujinaysay siday u garab taagan yihiin shacabka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulanka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda cusub, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxgarad, haween, qaybaha kala duwan ee beesha. Ugu horeyn kulanka waxaa furay islamarkaana ujeedka madasha ka hadlay Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo ku hadlayay afka qabanqaabiyaasha.
Ujeeddadu waxay tahay cadowga qaangaaray ee ummadda Soomaaliyeed hortaagan ee hurdada hoyaadka noo diiday, sharafkeenni ku tuntay, inaanan waxba ahayn naga soo qaaday, dowladnimadeenna diidan, diinteenna qalloocihaya. Dadkaasaan waxaan rabnaa jawaabta ku habboon inaan siino. Waxaan u mahad celinaynaa 100%, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha hortayna dhaqaaqay ee dadaalay ee nafta huray ee guusha bilaabay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta iyaguna goobta ka hadlay, kuwaasoo isugu jiray xildhibaano, saraakiil, waxgarad, haween madasha ka soo qaybgalay iyo wasiire ka socday xukuumadda, ayaa dhammaantood sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay beeshu diyaar u tahay inay dagaal adag la galaan kooxda Al-Shabaab.
Mudulad waa soo noolaa jirye, dhulkaan ragaa uu soo halgamee, ha ku ceeboobinay. Hadda waxaa dhaanto inaan iska dhimanno, in la wada dhintaa dhaanto. Qof noolaa haysa maa jirto. Yaa dadku waa dhinto, waa qofta waqtigeeda galo waa dhimasho wey. Qofta waqtigeeda galo waa dhimahe. Ilaahay yaa wax dilo. Waxaa arkaya nin maskiin oo shacab oo sacboolaya ay inta qabtaan ay madax ka gooyaan, aysa madaxiisa meelaha wadaan. War qof ninka ragga amba madax ka gooy, amba midi caloosha uga dhif, amba ii sheeg dhagax ku dil. Haddaad disho waaba dhintee, xow isdhaamaa. Macnaha laga cabsado, ya ha laga cabsado. Yay tahay qofta ka cabsiiso ma ii sheeg adiga oo waqtiga inaan dhaafayn adogaa aad geeri intayna ku wada xukumana. Waxaa laydinka rabaa gogoshaan iyo inta soo qabaqaabaysa waa ka mahad celiyaa. Dagaalkan waxaan anigu horena weligay waa u sheegi jiray, haddana waa sheegaa, dagaalka aan galno.
Cadowga Al-Shabaab iska dhiciduu u baahan yahay, waa iska dhici karnaa. Dad iyo qalab intaba waa haysanaa, xoolo waa haysanaa. Waxaan rabnaa inaan arrintaas u dhaqaaqno wakhtiyada soo socdana. Arrintaasi inta dadkan maanta meesha fadhiya guddi la baxno, si farsamaysan qaabkii wax aan haysanno laysugu keeni lahay oo loo habay lahay ha laga shaqeeyo.
War wallaahi waa la dhimanaa. Waad og tihiin dalkan waxa laga soo mara, dadkuna dad gaarsiiya ayay u baahan yihiin. Walaalayaalow, la noolaa maayo ee ma iyadoo sharaf la leeyahay aa la dhimaa, mase iyadoo la hundhure foolka leeskayuda leesee dhaafi maayaa la dhimaa? Dhimashaheenna hursan. Anigu waxaan is leeyahay iyadoo sharaf la leeyahay dalka lagu dhin. Wiilasha shabaabka waxay u badan yihiin 80% Soomaali waaye. Walaxaad u sheega weydeen, walaxaa loo sheegta. War kuwiinna inta fadhoo muggii hore fasahaadka hore ka qayb qaatow, haddana wax noola sheega. Waxaan ku faraxsanahay raggaan aniga howdka ka galay. Etoobiya aadi ma kartid iyo dalka ka kudo Etoobiya aadi ma kartid amaad ku dhalatay jadda isku ku gamba aan isiri iyo anigu beriga ilaa shabaab isaga midna. Marka shabaab waa la xurayhaahe, nimayahow aan wada shaqaysanno.
Marka waxaa la rabaa xoogaa dadka ku hoggaaminno iyo xoogaa dawacada isaga dhicinno iyo xoog masaakiinta anigu wax walba inaan yeelanna nala ka rabaa. Waxa aan yeelan lahayn taas ballankeena halkii ballama igu dhex jirtaa, taas bahaasaan uga baxa. Qoladaan la leeyahay shabaabka oo dhibaatada dadka ku hayso, guryihii nagala soo baxo, ilmihii iyo haweenkii naga raacdaystay, inay naga raacdaystay iyo in kale firaaqaanan helin, anuguna isma helin. Haddaan waa is helna, firaaqana waa helnay, dowladdiina waa haysanaa, manay gobol taha waa haynaa, manay caasimadii tahana waa haynaa, manay madaxweyne tahana waa haynaa, manay golaha golo doonta hoon oona ku jirin ma jiraan.
Waa idinka daba keenaynaa, jiiddana waa idinla tegaynaahe.
Saraakiisha magaaladan xoraysay oo magaca lahay, Jenaraal Saney, Qaafow, Gacma Dulle, Ilmo Macalin Nuur, dhammaantood horta shaada sharaf siiyo, ha loo mahad celiyo. Waa mahadsantihiin ha la dhaho. Xeeladaa loo baahan yahay, soo maaha? Xandhe iyo xoolaba waa leenahay. Anigu waxaan rabaa gabdhaha Mudulood keliya mahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walbaba sabaayadda, hilibka, wax walba ka daba sida inaan dhaho waa mahadsantihiin.
20 qof oo musharaxiin aan lahayn, 20 qof oo musharaxiin aan lahayn, maxay rabeen inay waddanka hoggaamiyaan? Waxaan rabnaa marka maalin kasta ummaddeena Soomaaliyeed markii ay laysugu yimaado waxaana loogu deeq kursiga in la siiyo oo la yidhaahdo ummaddan iyagaa dadka hoggaamin kara, iyagaa ammaanada ku fiican, iyagaa maxay ahayd markiina la yidhahdo, haddana inaan u ekaanaan u baahannahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno baaqi madaxweynaha, dadka hormuud inaan u noqonay ahayd, laakiin halganka bilowgiisina waa la xoogaa waa gaabinay. UAC na waa ogeed markii hore gabagabadii aan soo gaarnay waa dhammaystirnay, soo ma ahayn? Hadda dhammaystiraan joognaa, aan dhammaystirno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo madasha soo xiray ayaa sheegay in amni darro awgeed gobollo qaar la geen la'yahay deeqihii ay ku yabooheen dalalka shisheeye, wuxuuna guddoomiyuhu ku dhawaaqay in dhammaadka sanadkan qorshahoodu uu yahay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan goobaha deegaanku ah beesha Mudulood.
Hirshabeelle, Jowhar, magaalada Jowhar lacag 40 milyan ah oo doolar oo horumarin lagu samay lahaay ayaa laga celiyey nabaddarro awgeed iyo in waddadeeda la mari waaye. Waa ogsoontihiin. Maanta Hirshabeelle caasimadeeda waa Jowhar, waa tuulo. Markaa aragta tuulaad u qabtaa ee magaaluu ma qabtid. Maxaa u sababa in la tegi waaye? Hay'adihii wax bixi jiran ay tegi waayeen. Suuragal maahan marka inaan ku noolana. Waa kanaa wasiir Caadlaa meesha fadhiyo, kulli odayaashada khiyaartooyda wada halkaan wada joogo. Suuragal maaha ciyaal yaryaroon annaga dhanloo 15 sano nagu kor barbaareen, nagu kor koree, qaarkood hadda uu lahaa Muxudiin Saahi mu ahay maaqa ninkii lahaa abtiyaala gabilmo badanoo abtiyaal loo yaa la arki doonaa uu lahaa, inaan maanta deegaanadayna aan ka noolay weyno oon deegaanadayna laga tegi waayo caqli maaha. Calaa kulli xaal, waa isu nimidna, waa qadayna, waa la khudbeeya, waana la kala tega. Masaasay baasha ku filan tahay mase wax kalaa la samaynaa? Wax kale haddii la samaynaa, yaa hoggaan u noqonaayo? Yaa marjic u noqonaayo? Yaa hoggaaminaayo? Yaa xoolihii la daba taagan? Yaa xooggii la daba taagan? Yaa maalkii la daba taagan? Yaa maskaxdii la daba taagan? Aan isweydiinno. Laakiin haddaan inta gogol kale intaan dhigno isu nimaadno, inta qadin haddana aan kala tegayno, macno yeelamayno. Aniga marka waxay ila tahay gogoshaan gogol ku xigtaa horta la suubihaa. Maxamed Cajiib iyo ninka la yidhahda Ducaalaana dhigaayo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.